Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Arsenal iyo kala iibsiga ciyaaraha xilli nimankii lagu dhagan yahay saacadii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyey Manchester City. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Manchester United iyo xaalkooda kadib markii koobka laga qaaday. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Real Madrid, kala iibsiga ciyaaraha iyo kuwo kale min Barcelona. Asxaabta hay subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muskadirkan saxabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan islaam maqaarkii baan doona weeyaan. Habeenkana waa ciyaaraha ugu weyn. Nimankii Arsenal baa la sheegayaa suuqa iibsiga ciyaartoyga si xawli inay ugu jiraan. Arteta wuxuu yiri kooxda halay dhiso intaan kadib anagoo Arsenal ah buur koob la'aan ma noqon karno. Mara dhac weeyaan buur 5 sano kadib in koob la'aan noqono. Waa tii saddexdii sano ugu dambeeyey ay isku xiga Premier League boos labaad kaga dhamaysanayeen. Imika waxaa la sheegay Arsenal inay aad iyo aad si serious ugu jirto tartanka ciyaartoyga la yihahdo Rodrigo oo Real Madrid ka tirsan. Waxaa la sheegay Arsenal ninkaas arrinkiisa yaa goor raba inay daaha gadaashiisa ka bilaabay, macnaha si hoose bay ninka arkiisa u wadaan baa leeyahay runtii. Weliba Sky Germany ayaa warkaas soo warinaysa. Waxay leeyihiin Arsenal si serious bay u doonayaan ninkan inay qaataan. Waa 40 sano jir ya ninka, waa ninan caadi ahayn. Waa xataa diiday ninka inuu ciyaaro Madrid, wuu diidayo. Dagaal waxaa jira isaga iyo ragga kale ka dhexeeya Madrid, Mbappe iyo ku jiraan iyo ninka la yihahdo Bellingham. Marka wargeysyada Spain kasoo baxaya iyo kuwa Jarmalka waxay sheegayaan in ninkan uu rabo inuu ka baxo Merengueska, rabana kooxo kale inuu ku biiro. Arsenal baana si weyn u doondoonaysaa leeyahay runtii. Ninkan waa ninka sikan dhaliila ka horyaalka lix gool shan caawi, lakin ninkan wuxuu ku andacoonayaa war anigu booska aan rabo laygama ciyaarsiiri. 30 kulan league ayuu lix gool dhaliyay, taasoo ka dhigan xataa ninkan in seasonkan ay ka gool badan yihiin horyaalka marka la eego labada nin kooxda already bay joogay, Martinelli iyo Trossard, taasoo dad badan ka goransiinaysa war ma nimanka ninku dhanba nimankaaba ka gool badan. War waa fiican yahay, laakiin seasonkan si ugu jabsanayd runtii Arsenal. Sidoo kale intaa kuma ekeysan doonto, weeryahan bay doonayaan Sesko, Gyökeres, rag badan bay doonayaan. Lakiin Sacuudi waxaa la arkayay Rice oo runtii ku bilaabay friendlinimo ama saaxiibnimo ku galaya ninka kaayo like saaraya ninkiiyo dabaaldegaya, horyaal ku dabaaldegaya. Marka Arsenal ninkaas waa ku jiraan baa leeyahay arrinkiisa oo qeyb ka ah afarta fab four ka ah ee Real Madrid. Ugu dambeyntii raggii wada joogay ugu dambeyntii waa burburayaan baa leeyahay, waa kala tegayaan. Marka mar galabta uu soo fariisay jiraad Arteta waxaa laga weydiiyey haddii Rodrigo ay qaadanayaan. Wuxuu yihi ma sheegayo arrimaha suuqa iibsiga ciyaartooga, laakiin waxa hubaale wuri inaan ciyaartoy soo gadan doono xagaaga dambe, waa inaan koob weyn ku guuleysanaa wuri. Ya qof walba uu aaminsan yahay inaan nahay koox weyn oo weliba wadankan iyo Yurub, marka waa inaan koob ku guuleysanaa wuri Arteta. Laakiin saacad ugu dambeeyey ciyaaryahankii hore Arsenal Paul Merson ayaa ku digtay kooxdiisii hore Arsenal. Mar waxaa laga weydiiyey haddii Arsenal seasonkeeda iyo kan Spurs uu fiicnaa, ayuu yihi ha sax weeyaan buri, muhiimaddu waa in koob lagu guuleysta. Yani wuxuu yihi seasonka Arsenal siduu kusoo dhamaaday iyo ka Tottenham siduu kusoo dhamaaday, yani iyadoo booska Tottenham ku dhamaystay seasonka, hadiiba ay koob ku guuleysteen buri, daacadii Tottenham ayaa ka fiican buri. Muhiimaddu waa koob buri, macnaha muhiimaddu waa result buri macnaha. Marka Arsenal Tottenham baa ka fiican buu yiri macnaha oo koob kusoo guuleystaba. Xilli Arteta su-aashii lamid la weydiiyey galabta, bal ka warbar adiga iyo Tottenham seasonkan, ma rabo inaan kooxdeyda cid barbardhigo cod cid kale. Ya macnaha waa run su-aal kharar weeyaan runtii, gufurtaa ku kacsaneed marka la weydiinayay. Waxaad arkaysaa Arsenal feri waxay muddooyinka ugu dambeeyay daawanayeen Chelsea, West Ham iyo Tottenham oo tartanka Yurub keenaya London. Ya haddana Chelsea koobka lasoo wada, iyagiina meelaha bay sanad kasta jaqjaqleeyaan, buuqaan, Arsenal baan nahay, Kambalo baan nahay, ilaah war waa u dhiibay oo waxba aan lagu tarayn. Midda kale waxau yiri ninka la yihahdo Paul Merson, haddii aad booska 17aad kaga dhamaysto horyaalku laakiin aad koob ku guuleysataba, still seasonkaagu waa season guuleysa weliya runtii. Marka Tottenham ninkan cimaamadeeda waa uu tiri, wuxuu xataa qabaa in Arsenal ay ka fiican tahay. Haddaba waxaa la sheegay maalinta beri in Tottenham dabaaldega baska ay samayn doonto. Manchester macnaha waa iska kibrinaysa, waxay lahayd annagu ko dabaaldeg ma samaynayno, Europa League baan dabaaldeg u samaynayna, season xun baan u qaadanay lahayn. Dadkan waxooda ay soo bandhiganayaan 70 sano Newcastle si fiican u dabaaldegtay. Ya marka nimankana si fiican bay u dabaaldegayeen oo beri ayaa dabaaldeg basku yahay. Saacad ugu dambeeyey waxay kasoo baxayn Bilbao, ciyaartooygu waxay gacan hatinayeen taageerayaashooda Bilbao joogay ee Spain joogay runtii. Marka ninkan la yidhaahdo Postecoglou waa nin aan caadi ahayn. Adduunkana wuxuu ammaanayaa hadalkiisa ah aniga ugu yaraan sanadkiiga labaad waxbaan ku guuleystaa. Ciyaartooyga xataa boorkaas ay soo qaadeen. Laakiin fiiri kooxdan ujeedid, Mourinho ayaa kari waayey, Antonio Conte ayaa kari waayey, laba macalin oo guuleystayaal ayaa la keenay, kooxdan toosi waayey, buu isagu toosiyey. Yacni koob uu qaaday ugu dambeyntii 17 sano koob la-aan soo afjaray ninka kan. Marka waxay ahayd.
Waqti koobku ay qaadayaan koox waqti dheer ugu dambeysay Ingiriiska kale, midaa 7 sano koobka hore qaaday Newcastle, mid baa 119 sano koobka hore ku guuleystay Crystal Palace, 17 sano kuwa kan. Marka Mourinho iyo Conte waxay yidhahdeen war kooxdan madaxa taagan bay yidhahdeen, laakiin ninkan waa toosiyay. Ugu dambeyntii kooxda koob ayuu la qaaday, laakiin still weli kooxda wuu ka tegi karaayo, waa la ceerinaya baa leeyahay runtii. Son waxa weeyaan ilintaa ka daadatay runtii, haddabaan legend ahay wuri. Saacad ugu dambeeyey isagii maalin saaxiibkiis u hambaliyey, isagana xalay loo soo hambaliyey. Wuxuu leeyahay Harry waanu samaynay ugu dambeyntii yuu leeyahay runtii, oo koobka ku guuleysanay camal. Marka aabii baa xalay ay garoonka isku qabteen ciyaarta kadib oo uu habsiinay runtii. Aabii waa ninka yiri wiilkaygiyow laba doon wadow doon baa daada ya ilma dhalow iyo xaas liskuma keeni karo, banooniga xoogga saar. Marka ciyaaru ka ritaar garoodo kadib leh usoo jeeso jibaalka kaa wuri macnaha ya. Inkastoo Son iyo Bentancur iyo Romero ay bilado waayeen, biladii baa yaraaday xalay, walow markii dambe la siiyey, laakiin markii meeshay marayeen lama siin. Waxaa la yidhi Son waxbaa si naga noqday, bal laakiin koobkaaga ku dabaaldeg baa la yidhi. Balse markii dambe UEFA way sheegtay runtii, waxay yidhahdeen labada team ya ee ciyaarayaba iyo kan qaaday iyo kan laga qaadaba 50 bilad baan ugu talagalnay yirahdeen runtii. Marka biladaas oo ay kala qaadan karaan ciyaartooga ama shaqaalaha ya, laakiin markii dambe waa la sii ragaa biladoodo. Intaa waa intaa. City Cumar Marmoush ayaa aada loo hadalhayaa runtii todobaadkan. Falanqeesh waxay yihahdeen Cumar wuxuu sameeyey intuu banooniga soo qaaday uu saaruuqaas dhaliyay inaba caadi ma ah. Ninkan Cumar Marmoush la yihahdo haddaanu Pep Guardiola keed ka dhigin uunan wareerin, ninkan nin wax kale weeyaan runtii, waa nin lagu jawaal fala karo. Waxa weeyaan ma jiro hadda ciyaaryahan Manchester ka tirsan oo Premier League inta gool u dhaliyay Cumar Marmoush dhaliyay tan markuu kooxda yimaaday January ya, nin ka gool badan Man City ma jiro Premier League ninka kan. Sidoo kale waa nin ka dhaliyay goolasha ugu badan banaanka Premier League tan iyo markuu isaga yimaaday January. Marka ninku nin caadi maaha. Maalin xataa waa tii lagu qabsaday, why aad penaltiga ugu dhiibtay baa la yiri Haalanow Marmoush. Waxaa ka sheekeynaya ciyaaryahan oo Crystal Palace u ciyaara oo raggii 119 sano kooxda koobkii weri ula qaaday kamid ahaa. Waxuu yidhi markii rigoorada Marmoush u dhiibay waxaan iri war Haalanow rigoorada ma la tuurin buri, laakiin waxaan arkay Marmoush isagoo ku wareejinay. Waxaan iri war Haalanow yaa waay aad adigoo goolaliyaha kooxda ah, goal scorerka ah, aad rigoorada u wareejisay ya? Markaas wuxuu igu yiri Cumar Marmoushbo waa nin kaloo ku xariifsan buri penalty tuuridda. Waxaan u sheegay yiri markaas kadib ya haddaadu adig penaltigan qaadan buuri wuu khasaarinaya Cumar Marmoush baan rabi macnaha, wuuna khasaariyey. Marka ninkaa baa ka sheekeeyey wixii ninkaa dhex maray. Calay xaal saacad ugu dambeeyey Manchester City waxaa la arkayay inay ka qayb galayeen xaflad De Bruyne lagu macsalaameynayay runtii, maadaama kooxdu isna macsalaamey, taalo loogu dhawaaqay in loo dhisi doono banaanka Itixaad loogu dhisi doono. Dad badan caalamku xafladiisa rag badan baa kasoo qayb galay reer Man City, xataa Pep Guardiola baaskiil buu isaga yimaaday. Dad badan, laakiin habeenkii macsalaameynta waxay yani aad u hadalhayeen oo soo jiitay caalamku dhan, indhaha caalamku dhan soo jiitay habka De Bruyne gabadhiisa ama xaaskiisay u eegeysay runtii. Ya wuxuu yidhi ilmahan dhashan, ilmahan dhan wuxuu yidhi magaalada Manchester bay igu dhasheen buri macnaha ya. Marka isaga saddex caruur buu haystaa, Mason oo 9 ah, Romeo 8 ah, 8 sano jira, iyo Surio 5 sano jira. Gabadhan 2014-tii bay isbarteen, barashadoodii kadib 3 sano kadibna waa ay isguursadeen runtii. Marka ninkan waa la macsalaaminaysa Sacuudi, xataa xaflad baa loo sameeyey. Ma ilaawi karta lix Premier League inuu la qaaday kooxda, Champions League, laba FA Cup, maxaa raday koobka kooxaha adduunka xitaa uu la qaaday runtii. Sidoo kale yacni laba jeer loo doortay kooxda seasonka ugu fiican Premier League lagu daray. Caawinta taarikhda wuxuu ka joogaa ninka labaad keliya, Giggs ayaa unba ka badan. Marka wuxuu ahaa ninka kaa nin aada weyn buu ahaayo. Marka waa ka macsalimiintiisa socota. Dhinaca kale Barcelona waxaan arkayay Raphinha oo heshiis cusub qalinka ugu dugay maanta, ilaa heshiis ilaa 2028. Ninka aad bay ugu bogeen Raphinha, waaweynka kusoo baxay, gool badan ayuu ku lug leeyahay seasonkan. Deco sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta kala iibsiga Nico oo saacad ugu dambeey lala xiriirinaya Real Madrid, oo la leeyahay Madrid iyaga ayaa ninku qaadanaya maadaama Barcelona ninkii ay ka tala baxday. Ila madaxweynaha wuxuu yidhi ninkaas sanadkii hore aan rabnay, laakiin sanadkan dad kale aan doonaynaa. Deco marka wuxuu ka hadlay arrinta Nico, wuxuu yidhi Nico waa ciyaaryahan fiican, laakiin xagaagii lasoo dhaafay waa rabnay asaga, balse Dani Olmo ayaa anaga na aaminay oo noo yimaaday, asaga naguma kalsoonaan buuri macnaha. Marka waa sababta aan mataqaana yani haddana aan ugu laabanayn weyaan runtii. Marka wuxuu yidhi xagee lasoo dhaafay Nico markaan rabnay ya wuuna diiday, laakiin Olman weydi inoo imo dhahday nahnay. Olmo wuxuu muujiyey inuu na rabo inuu nagu soo biro, wuu nagu kalsoonaaday, laakiin ninka naguma kalsoonaan buuri macnaha. Marka Barcelona waxay taagan tahay waayaad sanadkii hore noo diiday ay ninka ugu harayaan halka Madrid u maraya. Wuxuu kaloo ka hadlay arrinta ciyaaryahanada ay Barcelona doondoonayso ee la sheegaya garbaha. Wuxuu yidhi waan rabnaa buu yidhi Luis Diaz, Rashford, Iyo ciyaaryahanada kale garab waanu doonaynaa. Yani Barca waxay sheegeen suuqan ay geli doonaan. Madaxweyne wuxuu yidhi waa ogahay yiri cadowga ciyaaryahanay soo wataan, annaguna ma jiifan doono, macnaha waxbaa na soo galay ayaantan dhaqaale. Marka waxa weeyaan, laakiin hadda ma ka hadli karno ciyaaryahanadaas, waa ciyaaryahanno koox kale u ciyaar. Laakiin waxaa Sacuudi Marshal la sheegay in ay indhaha ku hayaan ninka Luis Diaz la yiraahdo. Arrinta waxaa Sacuudi mala hadalhayay Lamine Yamal inuu kibray oo already wuxuu leeyahay anigu ninka ugu mushaarka badan Barca laga dhigo. Laakiin Deco ayaa warkaas been, wuxuu yiri Lamine Yamal nama weydiisan buuri inuu naga dhigo inaan ka dhigno ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kooxda. Warkaas waxba kama jirin, waa been. Isaga wuxuu rabaa kooxda, wuuna noo sheegay midaas, xataa wakiilkiisa ninkan kooxduu la rabaa. Marka waa been buuri warka kahayo, waxba kama jiro. Wuxuu ka hadlay sidoo kale arrinta goolhaya in Barca doonayso ninka Stergen ah, galab galabnimaa ka muuqanaysa ya oo waxa leeyahay kan adduun laguma dhaqi karo, odagana waa iska waayeel oo ciyaaraha ka fariistay. Wuxuu yiri ilaa hadda goolhaya ma doonin inuu labadoodaba aan xaqa dambe isticmaali doonaa wuri, macnaha haddii uu ninkan sii joogi doono go-aankiisa la sugaya Szczesny. Laakiin sidoo kale waxaa la beeniyey warka sheegaya Neymar inuu imaan doono kooxda Barcelona. Marba waxay warku sheegayeen ninkan inuu rabo inuu dib Barca kusoo laabto, laakiin waxaa leeyahay Neymar dib dambe Barca uguma soo laaban doono, kumana soo biri le runtii. Marka Neymar waxaa leeyahay sacdan yaa ku wadi kara adiga Neymarkan oo kooxdii qaadatay ilaa hadduu ciyaar la'yahay, 3 maalin oo ciyaar kadibna waa dhaawacmay, cisbitaalle weeyaan runtii. Oo intaasna waa intaa kala iibsiga. Dhankan haddaan aadno, maxaa ridayay Manchester United, Onana isaga wuxuu noqday goolhayo ugu horreeyay taariikhda saddex final Europe laga qaado isagoo saddex koox kala duwan matalaya. Ninkan cuqbaa ku dhacday, jamaahirtu waxay leeyihin kan wax ka dambaysan weligay ma arkin bay leeyihin runtii, kadib goolkii xalay ka dhashay runtii. Halka Johnson goolkiisa marka laga tago, Tottenham wax target maanu sameyn ciyaarta, halkaas gool khajajacda bayna koobka ku qaadeen. Walaa ayaanta in isugu jiiday u arkayda goolka halka la iskaga dhali runtii. Ya finalka Champions League waa sida kaa ninkii lagu bilaabo wala waa galbatay. Midda kale, Man United koobka Yurub baryahan way ku cuqubaysan tahay. Tan iyo sanadii 2009-kii Man United lix final oo Yurub ayay ciyaartay, shan ka mid ayaa laga qaaday Manchester United. Weliba markaad fiiriso shantii sano ugu dambe, shantii jeer ugu dambeeyey, Man United afar jeer baa laga qaaday: laba Barcelona baa ka qaaday, hal Villarreal, halna waa kaayo xalay laga qaadayo. Nimanka cuqubaa ku dhacday. War ninka la yihahdo Casemiro oo nin balaaye ah oo finalada ku guuleysan jiray ayaa xataa laga qaaday koobka. War ninkan sideed final ayuu wayihiisa Madrid usoo ciyaaray, intii uu kusoo guuleystay Manchester kii ugu horreeyay Yurub u ciyaaray final, macnaha Yurub marka laga hadlo, ya rikoorkiisa 100% xal waa jabay oo waa laga qaaday. Midda kale, Manchester United waxay markii ugu horeysay tartan Yurub gebi ahaan bayna kasoo qayb galeen tan iyo 2045-tii. Xagga dambe wax tartan Yurub ah Manchester ma imaan doonta weliba, saddexda tartan Yurub ah laguma arki doono. Waxa weeyaan zero coob, kaalinta 16aad ee Premier League, no Yurub, cuqbaa ku dhacday. Weliba waa meeshii ugu xumeyd bay Manchester joogtaa tan iyo toddobaad saddex iyo todobaatan afartii, markaasoo xataa ay u laabteen Serie B. Waaba hadiiba aad Serie B ka badbaadeen seasonkan cuqubada jirtay darteed. Ya weliba seasonkan 18 jeer baa la garaacay guud ahaan, oo sagaal ka mid a lagu garaacay Old Trafford. Waa markoodii ugu badnayd taariikhda intaa guuldaro gurigooda ku kulmayaan. Ninka ugu roonaa wuxuu ahaa Bruno Fernandes oo sideed gool u dhaliyay seasonkan, Garnacho todoba gool, Amad Diallo, Garnacho ku xiga, Højlund afar, Zirkzee, Martinez. Midda kale waxa weeyaan, siduu tababaruu sheegay Manchester wuxuu yidhi innaga ayaa ka fiicneen bur Spurs. Waa saxo, fiiri iyagoo 16 shoot tuuray, toddobaad saddex kubaddu haystay, yaa waxaas dhan sameeyey, still haddana koobka waa laga qaaday. Oo Bruno naclabuga marka qaar moogtahay adoo saas u ciyaaraysid xataa waa kama dhigna inaad badin kartid. Midda kale, falanqeeyaha Merson wuxuu leeyahay haddii maanta Man United suuqa ciyaaryahan ka doonato, beri ciyaaryahan suuqa ka doonato subaxeeda, Tottenhamna ay isla ciyaaryahankaas Manchester ay doonatay ay ka daba doonato, ciyaaryahanka Tottenham ayuu ku beeraya wuri. Manchester maanta cid aadaysa ma laha, maxaa yeelay waa bilaa tartan Yurub markii ugu horeysay tan ilaa waqti 45. Marka iyagu markii hore waxay u dagaalamayay mataqaanaa inay koobkan ku guuleystaan, Champions League yimaadaan, ciyaaryahano badan ay soo jiitaan. Laakiin hadda Manchester cid umaanaysa ma laha wuri. Macnaha hadda maanta Tottenham ciyaaryahan hadday isla dalbadaan Manchester, ciyaaryahanka Tottenham ayuu aadaya wuri, ilaan Tottenham tartan bay ka ciyaaraysaa weyne. Marka waa ka ninkii Garnacho oo ku kacsan tahay, xataa wuxuu ku dhawaaqay in ay suurtagal tahay inuu Manchester ka tagayo kadib xalay in bedel lagu keenay walaalkii. Xataa arrinkaas aad buu ugu gadooday. Garnacho wuxuu yidhi ilaa iyo finalka laga soo gaaray oo xalay war wareeg walba ayaan soo ciyaari yiri oon kooxda caawinayay, yaa xalayse marka final la gaaro yiri, macnaa intaas markaan soo jibaal falayna 20 daqiiqo bis baa lee ciyaarsi, ma garan karo. Kole wuxuu yidhi maalmahan soo socda waa iska madax degsanaya yiri dalxiiska, kadib go-aan waan arki doonaa waxa dhaca ayuu leeyahay runtii. Marka ninka inuu baxayuu muujinayaa. Wuxuu yidhi final ayaanu luminay, xataa seasonkan wuu hal koox Premier League kama badin karno yiri, macnaha waanu ka badin weynay, waa wax aad u adag yiri, macnaha season xun buu inoo ahaa. Walaalkiina aad buu u qaraaray runtii, ya oo hadda ka hor yacni isaga ninkan waxaa lagu eedeeyay dadka kooxda shaxda xada inay ahaayeen oo dadka kale usii gudbiyaan.
Taasoo hataa mar macalinka ninkan isdagaalin Garnacho. Marka Garnachoha weyn ee walaalkii ninkan wuxuu yidhi: "Walaalkay wareeg walba ayuu kooxda soo saacidayay, ya xataa laba gool ka dhaliyay laba final ugu dambeeyey, laakiin xalay in ciyaartaas daqiiqa la keeno wax suurtagal maaha," buu leeyahay. Runtii ninkan ma ilaabi kartid koobkii Man City laga qaadayay Ten Hag in uu City ka dhaliyay goolko finalko. Waa ka Shaw xitaa wuxuu leeyahay: "Runtii waan raaligelinaya reer Manchester seasonkeenii jabka ahaa." Calaa ayi xaal, Maddison inkastoo dhaawacnaa xalay isagoo meelaha marmaraya oo waraysi laga qaaday, wuxuu yihi: "Waraysiga ma dhiibi lahayn," buri, ilaa laakiin Roy Keane baan studio ku dhex arkay buri, "Waraysigu inaan hadda dhiibo diyaar baan u ahayo." Macnaha uu ninkan ku diganaya Roy Keane, raggii meeshay wada qosleen, ilan Roy Keane ninkan wuu cambaaray hadda kor. Wuxuu yihi: "Ninkan nin bandhigiis joogtay kara ma aha." Roy Keane iska qoslay markuu arkay ninkan oo dhahaya: "Ma rabin inaan waraysi bixiyo, laakiin Roy Keane baan arkay studioha ku jira." Macnaha waad fahmi kartaa, aniga maanta ujeedaa wuri koob ayaan ku guuleystay, ya waa ninka caynaya baa tahay camal ninkii leeyahay. Markaas Roy Keane wuxuu leeyahay: "Mataqaanaa, war anigu mar walba waan aaminsanayd ciyaaryahan fiican tahay, laakiin waxaan ka wadaa joogtayle bandhigaagan ka wadi," leeyahay. Runtii Maddison si kasto laba gool ayuu dhaliyay, si kasto laba gool ayuu dhaliyay Spurs, laakiin dhaawac ba in badan hareeyay, balse markuu Champions League ayuu imaanaya, wuxuuna rabaa inuu mar kale muujiyo inuu Roy Keane khaldanaa. Kan waa Donny van de Beek, rag dhumay beri buu laacib ah markuu Ajax joogay. Alla ninkaa muxuu war Manchester dad kuma hagaagan ka war dad badan baa Manchester ku hagaagan. War Zirkzee had arkaysid, Højlund had arkaysid, Van de Beekan, war nimanka war banooniga ciyaaryahanada soo qaadanaysa nasiib waxaa la niyeystaa ha kugu toosaan. War dadka Manchester haddii maanta hataa Osimhen la keeno ama Gyökeres la keeno ma toosayo. Dadkan laki xumaa haysato, ciyaaryahanka akeysanaysa inuu kugu tooso ayaaba wax kale nasiib kale ah. Ya Van de Beek laacib uu ahaan jiray runtii, wuxuu ku yiri waqtigii kooxda Manchester waxa weeyaan waxaa hareeyay wuru dhaawac iyo kalsooni daro, ya ninkii waa ku wareeray meesha, laakiin ilaa hadda wuxuu yiri: "Manchester waan jeclahay oo waan taageersanayo." Wuxuu ciyaarta ka hor lahaa inay ka guuleystaan baan rabi lahaa. Nistelrooy waxaa la filaya Leicester inuu ka tago Sisaka marka uu dhamaado. Cristiano Ronaldo oo xalay gool kala dhaliyay runtii penalty, kunkiisii gool weli daba ordaya. Ronaldo tani markuu 40 jir noqday iminku 12 gool ayuu dhaliyay sagaal ciyaarood. Hadda laba gool buu u jiraa Nasar inuu dhaliyo 100 gool. Waxa uu hadda rabaa inuu koox walba usoo ciyaaro min 100 gool iyo ka badan u dhaliyo. Madrid, United, Nasar, Juventus, waa gool mashiininka kaayo. Da-da marka la galay duqnimona 12 gool baa la haystaa sagaal ciyaaroodoo, marka marna odaga kama shakin kartid. Haddana wuxuu rabaa inuu koobka adduunka isu diyo. Messi haddii hadda wuxuu taagay: "Anigu ma xaqiijin karo koobka adduunka inaan ciyaari karo," laakiin ninkan oo waayilo 40 jira oo ka da'weynkaas wuxuu taagay: "Aniga waa raba inaan ciyaaro." So wuxuu rabaa koobkan lakiis inuu ku tijaabiyo. Koobkan waa koobka debate-ka dhan soo gabagabeynaya, daacaddii muran dhan iyo buuq ma jiri doono. Ronaldo hadduu koobkan ku guuleysan World Cup, sidaas ayaa looga reeyay, laakiin hadduu ku guuleysto marka hawshu waa isku imaaday. Markayo marka waa kayo kii Madrid ahaa u ciyaarayay Endrick 2 bil ayuu garoomada ka maqnaan leeyahay runtii, taasoo kale koobka adduunka inaanu ciyaari doonin. Cunugan kalsooni ka badatay dad arkayd injir miyaa leedahay ama dhilqo meel cariiriyaa la galaya, wejigiisana soo cariir ugu dhigaa maaragta, isna jama isku ridaano xanaaq ah ka muuqdo. Warya kan iyo kan Dijanis leeyahay dad looma noolaan kara waan malaynayaa. 15 sano kahor nabigu wuxuu ku beegantahay markii Jose Mourinho Inter ku hogaamiyey saddex ley kooba, Bayern Munich uu ka qaaday koobka Champions League 2010-kii. Mar kale ayay Champions League haddana final joogaanoo 15 sano kadib, yaa walow mar dhexdaas Inter laga qaaday oo Man City ka qaaday, haddana mar kale ay finalku joogaanoo isbuucan soo socda Sabtida keeda kale bay cayaarayaan. Nabadgelyo.